Soomaali soo jeeda, wax analyse gareeya, adduunyada pages-kooda soo akhriya, badankoodu dowladda federaalka ah ka aqoon badan, ka cilmi badan, scholar ah, wax soo akhriya, maamul walba dowladaha adduunka waxa ka jira abla ableeya. Fiiri, dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan oo isweydiinayaan qabiil Isaaq la yidhaahdo oo Soomaali qabiiladeeda ka mid a, how come facilitationka noocaasa dowladda federaalka ugu samaysay? Because as a qabiil ma gaari karayaan politicalkan, ma gaari karayaan, waayo qabiilada Soomaaliyeed bay gaari lahaa. Hadday bad leeyihiin, qabiiladoo dhan bad bay leeyihiin. Hadday deked leeyihiin, qabiiladoo dhan deked bay leeyihiin. Hadday strategical location degan yihiin, qabiiladoo dhan baa degan. Hadday dhaqaale leeyihiin, qabiiladu waa ka dhaqaale badan yihiin. Hadday siyaasiyiin yihiin, qabiilada Soomaaliyeed baa ka siyaasad badan. Why ayaa leverageka noocaasa loo siiyey? Why dowladda federaalkihi leverageka noocaasa ay u siisay oo albaab walba oo siyaasadeed furihiisa ay ugu dhiibtay? Haddiise ay ugu tala gashay goal ama objective ay la higsanaysay inay gaadhaan oo ay maanta gaadheen, waybaa haddana all of sudden dowladda federaalka u daba ordaysaa?
Fiiri, aqalka xorow, hadday waxaan ku idhi luqad badan kuuga hadlay, macnaha ilaa waxaa ii gaarsiisay aan ku dhaho guilty baan nahay, qalad badan baan sameynay, laakiin waa kuwaana qaadan laada ilaa hadda. Macnaha bini aadamku waa qandaace, waa qaldami karaa. Si waxaan u aragnay bini aadamku sa macnaha wax u sheegayso waa runta, waa qabiil qabiilada ka mid ah Soomaaliya, reerkaas meesha degan, laakiin anaga waxaan u naqaanaa qabiil Isaaqa. Soomaalida waxay u taqaanaa qabiil Isaaqa. Soomaaliya waxay ka yihiinna waa naqaanaa, percentka ay ka yihiinna waa naqaanaa, laakiin caawa dhan meeshii haddaan kusoo wareegsano oo saa u mereersano, waxba nama soconayaan. Waa inaan hore kaga soconaa fiican. Waa kuu sheegay wixii shalay laga rabay iyo waxa maanta yaala inay kala duwan yihiin. Ummaddii maanta kuma shaqeeyaan aragtidii shalay. Ummaddu way bislaatay, wax badan bay fahmeen, waa saa iigu sheegtay. Marka meesha u fiican ma ka qaadnaa oo waxaanu dhan buuggan sola waa wax run ah, wixii shalay dhacay in wax laga qoraa, ilmahana loo sheega, xitaa iskuulada xitaa lagu dhigaa. Xaqiiqa wey. Annagu waa bilownay, annagu waa bilownay. Maanta wiilka yar oo Xamar jooga iyo kan jooga Laascaanood iyo kan Xudun jooga iyo kan jooga meesha la yidhaahdo ii sheegeen Laascaano iyo Xudun iyo Laxar jooga, wuxuu ogyahay Soomaalidu inay mid tahay, laakiin waxyaala badan baa naga soo qaldamay. Caawa caqliga xoro haddaa caawa dhan waxay aan kala hadlay, bini aadamku yiri guilty baan ahay, qalad baan sameeyey. Caawa dhan wax ka daba taaganta anigu ma aqaano, aragtiduna aragtidiis ay ka duwaneyd. Marka topican aan balaarino, ummaddu maanta meel bay u wada jeedaa. Madaxweynihii iyo kii ka horreeyey iyo kan iyo kulli waxaa la ilaalin jiray ummaddaas, waa la dhibaateyn dhihi jiray, ha loo roonaado. Roonaashiina dhibaatadan noo keentay. Marka maxaa kaloo aan hadda kugula hadlaa aan kuu sheegaa? Matiiba nagu cadaadinaysaa? Maxaa u samayseen ayagu? Laakiin waxay sameeyeen baa ka darnaaba. Waxaa ii sheegtay.
Maya, already sababtaad u samaysay waad ii sheegtay baaba. Waxaad tiri Irir Somaalanimo ayaan heerka i gaarsiy, waad ii sheegtay.
Laakiin
Waad mahadsan tahay, Bilow, ku soco inaade. Waa mahadsan tahay, Ogaaso. Bilow, ku soco.
Waa mahadsantahay runtii. Waa
Caqliga waa ku salaamayaan, salaanta iska rogay kaada ogaa bilow inta.
ugaaska Ugaaska.
Waa ku salaamaya, Yaasiino, soo dhawo walaal.
Ugaaska dhowr dhowr jeer buu ku dhahay maaragta iga daa su-aalaha, adna su-aal baa ku disho kow dheh. Marka runtii markii loo eego siyaasadda maanta jirta, wax badan maaragtay lagu kala duwan yahay. Haddii mowduuca aan usoo galo oo ahaa su-aashii ahayd dowladda Soomaaliya maxay Somaliland maaragtay ay igu soo celiba su-aasha daayat yarkaa weydiinaysa.
Su-aasha waxay ahayd, walaale, 30 sano ayaa Isaaq dowladda federaalkii facilitate garaynayeen Oo garab taagnaayeen meesha ay maanta joogta inay gaadho. Maadaama yoolkii iyo ay gaadhay loogu talagalay, waay baa looga daba ordaya haddana loo daba socda? Waa su-aal. Shalay qabiil bay ahaayeen Soomaaliyeed, qabiilada kamay fiicnayn, kamay dalweynayn, kamay dad badnayn, kamay dhaqaalo badnayn, kamay siyaasadeed badnayn. Geographiga ay degan yihiin, locationku kama muhiimsana geographiga Soomaalida kala degan tahay. Sababta keentay ayaga leverageka la siiyo oo siyaasadda loo furfuro oo loo facilitate gareeyo si ay u gaaraan heerkan maanta aad ka qaylinaysaan, haddii aad ugu tala gasheen, ilaan ku talagal bay ahayd, aad gaadhsiiseen, maanta markay gaadhay waay baa qayladan maxaa keenay iyo buuqan?
Okay, si fiican aan u gartay. Horta marka Soomaaliya la eego, dagaal civil war ka jiray intii magaalada Muqdisho iyo marxalado badan. Markii federaalka la doortay oo Soomaaliya si saxa maaragtay ay kaga mid noqotay caalamka, markaas ayaa la bilaabay in Somaliland, waayo heshiisyo maynan geli jirin oo ah sida hadda DP World ee la gasho oo kale, heshiisyo badan oo maaragtay shirkado ee la gelayso oo kale, waxyaabahaas oo dhan way ka xayrnaayeen. Tiimka hore oo Xasan Sheekh markuu imaanaya kadib ayaa waxaasoo dhan fududaadeen. La shaqeyn oo Somaliland ha go'do halala shaqeeya maynan ahaynin, wax baa la xeerinayay. Xeerintaasoo ah maadaama dadkan ay dad fogaade ay ahaayeen, sidaa daraaddeed yacni shirkadaha qaar markii ay aynan haysanin wax sax ah, waxay soo mari jireen dowladda federaalka, dabeedna dowladda federaalka ayaa u ogolaan jirtay.
Dad fogaaday ay yihiin maxaad ka wadaa? Dad fogaaday ay yihiin maxay ka wadaa?
Dad fogaada waxaan ula jeedaa dad yacni sheegtay inay dal naqdaan, inay maaragtay ay Soomaali ka go'aan sheegteen, Soomaali Soomaalina maaragtay dowladda federaalka ay xukunto, saasaan ula jeedaa.
Okay.
Arrinta
Dad fogaaday, fiiri, weli su-aashaas iigu taagno. Dad fogaaday maadaama ay yihiin ood aragtay dad fogaaday oo inay go'aan ku fogaaday, haddii aabad u aragtay, how you come facilitated inay go'aankooda aad ugu fududaysay? Ileen waabad aragtay inay fogaadeen, waabad aragtay inay go'aan ay ka go'an tahay in ay go'aan, waay baad adigu ugu sahashay sidii ay ugu go'i lahaayeen? Bal su-aasha iiga jawaab.
Horta inay go'aan horta looma fududeynin, loomana maaragtay taana ma dhicin, laakiin waxaa jirtay in shirkado yacni maaragtay rabay inay qandaraasyo Somaliland la qaataan loo fududeeyey, loo seexay. Taana wax kale maan loo sameynine, yacni ayagoo markaas yacni maaragtay inay Soomaaliyihiin loo caddeynayo, ay weli Soomaali ka tirsan yihiin loo caddeynayo ayaa horta taas loo sameeyey. Arrin
Fiiri, ma no, bilow, sug walaal, halkaa iigu qabo. Adaa caawa aniga adigu muddaynu isla fadhiyayna, halkaa iigu qabo.
Waa gartay.
Fiiri, waa qabiil Soomaaliyeed. Ma u taqaanaa Isaaq inay qabiil Soomaalida ka mid yihiin?
Si fiican.
Waay baa marka aad ugu ogolaatay qabiil Soomaali ah inay qunsul dibadda ay yeeshaan?
Looma ogolaan inay qulsud dibad yeeshaa, qof u ogolaatana ma jirto.
Ma waysan safaarado ku lahayn, qunsullo ayna ku lahayn dhowr iyo soddon dowladeed oo Soomaali oo dibadda ah?
May, wax loo ogolaaday oo dowladda federaalka ay ogolaatay.
Muud iska gal haddaba, waxaad muud haddaba, muud baad gelaysaa, muud baad iska gelaysaa haddaba.
Xagee ku noqdeen?
Maya. Muud baad gelaysaa walaal, muud baad gelaysaa, muud iska gal haddaba.
Sheeg bal adiga.
Haddiiba aad leedahay looma ogolaanin, kula doodi maayo doodii nafwaaga ahaa ee qiila waqaala ahaa. Walaal, qolka uma soo fara, muud baad gelaysaa. Taas haddaabaad ka doodayso walaal, muud baad gelaysaa, muud iska gal haddaba.
Ha
Intee ka jirtaa? Adaa ku weydiiyey, iga jawaab.
Ah, ku soco walaal Yaasiino, ku soco.
Ha xiitin.
Ma qaato hadalkaa, ma qaato.
Ha aqoon-yahanada ha Ha aqoon-yahanada ha xiitin, ha xiitin, ha xiitin.
Maya, qaadan maysida walaal, muud gal.
Horta intaan qolkaaga dhegaysanayay maanta igula hadal qurux badnayd. Garaadad waa ku salaamaya, ma garan. Mar walba hadalkaagu waa tob, laakiin maanta dheeraad buu ahaa. 35 sano nimankaad cayilinayseen maanta inaad ka daba hadashaan jawaab ma u haysaan? Horta intaan hadalkayga qaadan, ninkan ugaas u qoran yahay Yaxya Brofesor Caamir miya, Yaxya Caamir miya? Asagii inuu yahay u malaynayaa magaca u wato profesor.
Ma aqaan anigu, maanta iigu horeysa.
Inuu asaga u aadan egyahay ma garan. Profesor Yaxya Caamir. Fiiri, Su-aasha walaal, jawaabtu waa simple, simple. Ma dhihi karaan walaalahay beesha Hawiye, ma dhihi karaan 35 sano, 34 sano nimankan annagaa naaxinaynay, reer Soomaaliyeed ayaan ku xumaynaynay, wixiina waa nala xumaadeen, waxaan dhuusa moodaynaa xaar nagu noqday. Soomaali iyo Daaroodow, ilma eryaalow, naga raalli ahaada, waana ceebownay, xaalna waa bixinay, banoonigiina dhulkaan dhignay, aan isu imaanno, wixii waa nala xumaadeena, ilma eryaalow, gadaal wax noola hagaajiya. Eeg, intaa ma karaan dee, laakiin wixii hore ay samaynayeen waa qiranayaan, waxay leeyihiin annagaa saan samaynay, annagaa magaciisaan caqligaa marka.
Laakiin Siina su-aalaan ku weydiinayaa.
Raago, Raago, muudii gal inaadan Raago, muudii gal.
Ugaas Muud. Ugaas Muudgal, gabadha su-aashaa ku weydiisay, fiiri, fiiri, si sahlan bay wax kugu weydiisay.
Muud gal.
34 sana facilitate garaynaysay bay ku tiri, oo ma garanaysaa adduunka iyo dhaqaalaha special income baa la siiyaa Somaliland oo Muqdisho laga siiyaa oo beesha caalamka qoondadooda laga siiyaa special income, cid diidi karta male. Raalli baad kaga ahayd. 60 xildhibaan oo ay leeyihiin baa Muqdisho joogta oo fadhiyey oo halkaa uga kaambay garaynayay. Xildhibaan Gobson baa waxay tiri car waa ninkii Somaliland ka hadla oo afka ku taaga, car bay tiri, xildhibaan baarlamaanka dhexdiisa kala ahayd. Fiiri, calaamadii Somaliland oo saa u babanaya baa magaalada Muqdisho dhexdeeda laga lulayay, dhac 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 dhac, oo saas habeen walba xaflad lagu qabanayay. Waa taageerayseen. Su-aalahan marka ee caqli ka xorow ay waddo jawaab uma haysaan. Caqligaa anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga. Horta Somaliland waxay noqonaysaa sida dowladahaas maaragtay la ictiraafsan yahay laakiin aan kursiga lahayn, laakiin is enough to cause a problem Soomaaliya. Dadka Soomaalida intaasaa problem ugu filan, macnaha in halkaa lagu hayo oo dhaqaalo ay helaan, caalamkana ay wax ka helaan, waxay ka heli karaan ka helaan, Soomaalidana loo isticmaalo. Intaasaa horta Soomaalida dhib ugu filan. See marka looga la isaga ilaalin karaayo, wax looga qaban karaayo, looga midoobi karaa? Caqligaa Xasan iyo tiimkiisu, dhagahaaga si fiican u fur. Xasan iyo tiimkiisu arrintan waa kula socdaan. Xasanna wuxuu aaminsan yahay Yoocada inuu xadkooda yahay Somaliland. Waa isla qirsan yihiin Daaroodka koonfurta jooga inay raaciyo noqdaan oo Xamar laga xukumo oo caalamka uu dhaqaalo kaga helo, halka ay dowlad ku noqdaan, Somalilandna Daaroodka waqooyi uu la go'o. Intaasaa lagu wada socdaa. Whether you believe it or not, that's exactly xaqiiqda taa weeyaan. Qofkii raxlaynaya oo Somaliland sacabka u tumaya sidii Puntland oo kale ama cid kale, asagay u taallaa, laakiin that's the deal. Xasanna wuu ogyahay. Muxuu samayn karaa hadda? Waxba ma samayn karaa, nothing, waxba ma samayn karaa. Ciidan ma geyn karaa? Dee ciidanka waa ogeyn, Jubbaland baa lagu barta. Marka nimankan Somaliland waxaa la dhihi karaa xumaan iyo samaanba oomugagooda waa ka shaqaysteen. Muqdisho nimankii yaryarka ahaa oo ina Godane bay geeyeen si awoodda nimankan hadday isdhaqdhaqaajiyaan ay ugu jawaabaan. Dad waxaan maqlaya meelaha kale, "Ah, yaryarkiiba hadda xagga tegayo, Arsenal ba Hargeysa." Ma fahansanaba filimkaba, maba fahansanaba. War nimankan Arsenaalka yaa loo sameeyey? Koonfurta Soomaaliya, Soomaaliya inteeda kalea loo sameeyey. Yaa wada oo hogaaminaya Somaliland? Yaa dhaqaale ku siiya caalamka? Wastareenka dhaqaale ku siiya, ayagaa hormuuda wadamada dariska, Etoobiya kow ka tahay. Ninkii marka inta aan fahansanayn waa hurdaa. Qof marka Muqdisho ka tegey Hargeysa ma aadi karo oo kama ciidamin karo, halkaa kalama dagaali karo. Way ugu talagaleen, waa la dul fadhiyaa, jirib baa loo fadhiyaa. Ma garat? Hoomogoodan waa ka shaqaysteen 35 sano, 34 sano bay waxay rabeen siinayeen, xildhibaana siinayeen, kuraas siinayeen, maaliyadda siinayeen. Madaxweyne kasta oo soo marayna saasuu ahaa, from Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariistee, ilaa Xasan oo maanta jooga. Nothing different. Haba sii kala darnaadeen. Xildhibaan la yidhaahdo Xildhibaan Shaab oo Habar Jeclaan u malaynayo inuu yahay Baa maalinkii Xasan la doortay wuxuu mayga ka qaatay magaalada Burco. Wuxuu yidhi nimankii Daarood meesha waa ka baxeen, Xasanow waad soo noqoteen buu yidhi, ilmaa erayaal maanta ilmaa erayaalo noogu dhufta buu yidhi, noogu dhufta oo dhigii xiradii.
Noo hiliyu yidhi maanta, noo hiiliya oo najara.
Noo hiiliyo. Noo absolutely, absolutely.
Noo hiiliyuu yidhi maanta Irir Soomaali noogu hiliyo noo gooya. Kelmaddaa Xasan waa qortay.
Absolutely. Adigu Dhulbaantaha waxaad uga horeysaa caqligaaga. Wixii la yidhi baa kuu duubana moogta. Wixii la yidhi baa kuu duuban. Intaas hadda ayagu ma oga, Dhulbaantaha kale intaa ma oga. Noo hiiliyuu yidhi, noogu dhufta maanta qoodhaa xerada noogu dhufto yidhi, waana ugu dhufta, waa aragtaa maanta.
Absolutely, kelmaddaa Xasan si wanaagsan buu u qaatay.
So absolutely, absolutely. Marka isla meeraysiga waxaan u soo noqonayaa dadkan kala yaacyaacaya oo midba mid hiiraamayo, midba mid hiifayo oo D5 ka ah tashada. Anagu Puntland iyo Saciid Cabdilaahi Deni xaqiiq kama aha taageerada uu Somaliland iyo Cirro uu taageersan yahay, xaqiiq kama aha. Xasan buu laakiin ku karbaashayaa. Xasan buu
Xarb Xasan markuu karbaashi karayaa marka?
Jeedal buu uga dhigayaa Xasan, yacni fiiri.
Maya, su-aasha iiga jawaab, Yaasiinow. Ma ku karbaashi karayaa kowdhe? Xasan she maxaa uga lumaya? Bal su-aasha ka jawaab.
Waa ka jawaabaya. Xasan waxba uga lumi maayaan, balse wuuba la socdaa oo Somaliland iyo Cirru la socdaa, waa isku siyaasad.
Siduu ugu karbaashayaa marka? Siduu ugu karbaashaya haddaan
Waa siduu ugu karbaashayo waa intan yaroo hadda muuqato, miidiya ka muuqato, wax ay soo kordhinaysana ma jirto, kumana karbaashi karo. Waa intaa yar oo ah maanta la leeyahay Deniyo.
Gobolladan kuu sheegayaa.
Yacni Xasan iyo dowladdiisaa lagu wiirsanayaa, adaa saan wax yeelay. Of course markii la eegana dee ninkan dastuurkii waa laalay, federaalka meeshuu ka saaray, madaxweyne ku-xigeen buu samaystay. Deni ama ha u shaqaysa ama yay u shaqayn, laakiin ma ku saxan yahay inuu muud ka galo? Absolutely wuu ku saxan yahay 100%. Anigu halkaa waa ku siinayaa siyaasadda Deni inuu muud ka galo, maadaama markii la doortayna uu kick out ku sameeyey oo ninkii la campaign garaynayo soo saaray uu ahaa oo u joojinaya.
Okay, Su-aal baan ku weydiinayaa marka. Arrinta aamusaanta oo aad aad ugu riyaaqday baan su-aalkaa weydiinaya. Qariidadii la isu dhiibay ma arkaysay ee Israa'iil iyo Ciro?
Haa, waa arkaya. Puntland baa qayb badan lala
Qariidadaas qariidadaas xaggay gelaysaa?
Waa soo hoosgelaysaa Garowe, dusheeday gelaysaa iyo Boosaaso qarkeeda.
Marka aamusnaantiisu macnaha ay samaynaysa halkaa bal hal iyo labo aan fahmay.
Aamusnaantiisu macno ma samaynayso, mar macno waa u samaynaysaayoo Xasan oo nimankan la socda mar wuxuu isagu isleeyahay waa su isleeyahay ku xanuunji buu isleeyahay, ma garan, laakiin wayba wada socdaan, waxba ma soo kordhinayso. Taas waa taas. Laakiin qariiradda marka loo soo noqdo caqligaayo uma malaynayo horta Somaliland go'itaankeeda hawl badan baa u taalla, homework badan baa u yaalla meeshan Puntland.
Inaadeer fiir, tan Somaliland xagga inoogu dhig. Tan Somaliland maxaa u yaala iyo maxaan u oolin sheeg, toobigaygaas wax caawa ma aha.
Haddaan su-aasha si saxa u dul istaago, waa khalad Somaliland iyadoo yoocada iyo meel kale oo Puntland eriyadeeda sheeganaysa ama waqooyi bari ama dhul Daarood ama dhul Hartiya inuu Dani taageero iyo kooxdiisu waa khalad 100%.
Okay, shalay heshiis ma la galay Ciro? Hel shalay heshiis ma wada galeen?
Heshiis caynkaa ah?
Shalay Ciro iyo Dani ma heshiiyeen oo heshiis ma wada galeen xulufa siyaasadeed?
Wallahi xogtaas maayo inay heshiis wada galeen, laakiin leef leefkaas waa la leef leefkaas.
Ma Ma Ciro iyo Dani, ma Ciro iyo Dani baan soo saarin communique soo wada saarin inay iskaashan doonaan nabadgelyada iyo wax walba iska kaashan doonaan?
Caqliga waa tii Nairobi.
Ma soo saareen heshiiskaas?
Waa Nairobi.
Ma soo wada saareen?
Nairobi. Waa maqla, heshiiskaas waa maqla.
Marka heshiiskaas ay soo saareen, Dani ma wuxuu kula heshiiyey Ciro inuu Garoowe iyo Boosaaso dul fadhiisto, mise isagana dhabarkaa laga toogtay?
Maya, horta caqligaay saad la socotid siyaasadda waana fahansantaha. Horta siyaasadda way isbedbedeshaa, ma garan, meesheedii ma taagnaato.
Shalay ninkaad wada socoteen baad berri isku kala wareejinaysa.
Maya. Maya, siyaasaddu inay isbedesho waa halkaa idhig. Heshiiska fiiri, aniga adigu heshiis haddii aynu diblomaasig aynu kala shaxeexano, heshiiskaas labo dhinac buu u dhacaa: inaad adiguna ka shaqaysa dhinacaaga, accountable u noqoto, aniguna dhinacayga accountable u noqdo, oo heshiiska wada ilaalino, waa number one. Number two, anigu inaan kaa danaysto oon dhabarka kaa toogtana waa number two. Heshiiskii ay Deni iyo soo wada galeen ee yidhaahdeen naloo dhaxayn maayo Hargeysa iyo Garowe loo dhaxayn maayo, heshiiskaa Cira ma ka soo baxay mise dhabarkuu ka toogtay Deni?
Maya, horta anigu heshiiskaas aniga iyo Puntland iyo Somaliland loo dhaxayn maayo, halkaas horta ma hubo, laakiin haddaan taada kuu raaco
Maya, tayda ha ii raacine.
Sidaas ay u taa.
Heshiiskaasi mid Inaad heshiiskaasi mid aniga ii gaar maahe.
Inaadan ma hayo, ma hayo.
Keligay Aragtidayda maaha aniga.
According to what
Aragtidayda maaha.
Ma hayo hadda, anigu ma hayo heshiiska.
Haye.
Heshiisaa u dhacaya oo qodobale, haa, ma hayo, ma hayo inaadan ma hayo.
Haye. Walaa, haye walaa.
Haa, marka jawaaba ma hayo, waa kuu soo celiyana.
Haye.
Yaasiinow, fiiri.
War hadalkaysi.
Wax yar Yaasiin baa u sheegaya. Yaasiinow, caaw dhan caqliga ka hore waa leeyahay qofkan. Anigu wax badan baa ka darsay. Waa exactly meesha aniga i dhigtay bay ku dhigtay. Fiiri, weliba anigu nin Hawiye ahay, dhulka lagu soo duulay lagu duulayn anigu ma lihi, laakiin adigu heshiis waxaa ula gashay dhulkaagii oo deegaankaaga ah oo niman Harti ay leeyihiin baa kula heshiisay. Caaw dhan waxaan ka wareysanay, waxaan ka wareegayay intaas ahayd, laakiin adiga wax af cad ku bixisa oo weli hataa ku dhegeysan karaaba. Heshiiskii waa ognahay, sirdoonkeena og, dowladda og.
War aniga maxaa iga rabta adiga? Meeshii lagu dhigay aniga ha igu badbadsanine.